Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa halkii lagu aasayey Allaha u naxariistee Cumar Cabdulla Shoolli. Waxay ila tahay qof kasta oo Soomaaliyuhu waa yaqaannaa Cumar Cabdulla Shoolli. Haddii Alla kuu roon yahay, taariikhdiisana cid kasta waxaa ku filan magacii looga dhex bixiye kooxdii uu ka tirsanaay, Madaalihii Hobollada Waaberi ayuu ahay magaciisu. Marka taasuna waxay muujinaysaa inuu ahay halyeey ummadda Soomaaliyeed magac iyo taariikhba ku dhex leh. Waxaan leennahay, bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee, Allow buddiisa u nuuri. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Ajashii dhammaataa ifka joogi mayso, cid noolaanaysa ma jirto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo, annagana uusan gadaashiisna fidnayn. Middaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa halyaayadii ay soo wada shaqeeyeen oo taariikhda dheer iyo halganka dheer ay isla soo galeen, maareeyihii hore Abwaan Cabdidhuux Yuusuf Xasan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adaana leh xaggaagay ahaa noqosha Eebbow. Naf waliba inay mowd dhadhamin waan ogsoonahay. Cumar Cabdulla Shoolli muddo badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Maanta waa maalintii ugu dambaysay adduunka, waa maalintii ugu horraysay aakhiro. Gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey, gurigiisii rasmiga ahaa ayuu tegey Cumar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marti la jecel yahay oo si fiican loo soo dhoweeyo Ilaahay inuu ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu khabriga u waasiciyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu dhalay iyo intay sii dhaleen iyo saaxiibbadii iyo intay wada shaqeeyeen Ilaahayga casa wajallaha inuu samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay samir ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga inuu samir naga siiyo. Cumar waxaannu isla ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed, waan isaga horraynay Waa Beri. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muddo badan baan wada shaqaynaa, Ilaahay casa wajallaha
Naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariis aan la koobi karin inuu siiyo. Abwaanku waa qiiroo, saabax aan la koobi karin Allaha siiyo. Cumar Allaha siiyo. Abwaan Cabdidhuuxna waa abwaankeenna noogu weynoo geed fadhiga ahe, dembigiisa Allaha dhaafo. Isagoo jirran buuna soo raacay maanta, isagoo xanuunsanoon 3-4 maalmood guriga ka bixin buuna soo raacay. Dembigiisa Allaha dhaafo, dhammaanteenna Allaha isku keen dhaafo, walaalkeenna Allaha cafiyo, hala cafiyo Cumar Shoolli, cafi iyo masaabax. Aahay dhallinyaradiisa, wiilashiisa waxaan u dardaarmaynaa inay isku xirnaadaan. Akhul kabiiri kal abi, inay midka weyn ka amar qaataan, qofka weyn inay ka amar qaataan, inay isku xirnaadaan, dib inay u shiraan, inay midoobaan. Waa baho kala gaaraha inay hal bah isku noqdaan, insha Allahu tacaala. Saasaan u rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Kusoo telefishinka RTN ku bilaabay magacaaga, waxaad iga baxsan si guud ama taariikhdiis iyo carruurta.
Wallaahi horta aabbo, horta Allah u naxariisto, wadha ugu geeriyooday, duugtiisaan joognaa. Aabbo taariikhdiis oo faneed haddaa kaga macnaha haddaa kaala hadlo, aabbo fanka wuxuu bilaabay 1943dii ayuu ku soo biiray, degmada Afgooye ku dhashtay. Kadib wuxuu ku biiray ciidamada xoogga dalka, maxaa la lahaa, kooxdii Horseed. Kadib kooxdii, maxaa la lahaa, Hobolada Waaberi oo wuxuu ka noqday, maxaa la lahaa, hobal. Waxaan laguna neesi jiray asoo isku qaban jiray barnaamijkan kadiska oo subaxdii Jimcada, asoo magaalada Marka ka soo tumay oo Afgoy subaxdii Jimcadan kadiskoo joogi jiray wasaaradda waxbarashada, warfaafinta, wasaaradda warfaafinta. Marka magacaas madaxweynihii hore u bixiyey, Madaalihii Hobolada Waaberi. Marka aabe taariikhdiis kulley macnaa taariikh lasoo koobi kara maaha.
Imise carruur uu ka tegey?
19.
Waxaa loo faahfaahsan marka carruurta mise hablaha?
Afar bah hadda joogto, maxaa la lahaa, eedadeeda Ingiriiska imaata hadda ay joogto, Ruqya Axmed Jacfar, iyo anagoo bahweynta ah, iyo bah kale oo kadda Kanada ku nool, iyo bah kale America jirto. Afar bahood.
Allah naxariistay aabe, waxaa la sheegay inuu in muddo ah qurbo joog ahaa.
Aad iyo aad.
Dalka hadda imise sano dib ku sugnaa?
Aabba dalka wuxuu ku sugnaay, aabba horta Ingiriiska degan yahay oo deganaa, Allah u naxariista. Dalka wuxuu ku sugnaa 4 sano. 4ta sano, 2 sano wuxuu ku sugnaa, maxaa la, Itoobiya iyo, maxaa la, iyo Hargeysa. Magaalada Muqdisho wuxuu ku sugnaa, maxaa la, 2 sano. Labada sano kulley xanuun xanuun iyo waxaas iska hayay. Hadda macnaha to hadda u geeriyooda waaye, maxaa la, sokortii iyo dhiigkarka ku xanuunsanaa isbitaalada. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay u soo duceeya Cumar Shooli, waa nin soo halgamay. Aabba Cumar Shooli waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.